Afka foor gacantaan geliya dadku waa la dhihi karaa, laakiin ereygaasi wuxuu caddaynayaa in waxyaabihii khilaafka dhaliyey oo ahaa MOU-ga in laga gudbo inay ku qoran tahay qoraalkii ka soo baxay Ankara. Dabcan ummadda Soomaaliyeed markii lagu xadgudbay dagaalku wadajir ayay u gashay. Aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa sida qeybaha kala duwan ee bulshada ay u garab istaageen dowladooda muddadii ay dagaalka ku jirtay. Dabcan dagaalku waxaa loo galay gaf aan tabanaynay in laga gudbo. Heshiiskii Ankara wuxuu keenay in gafkiina laga galay la aqoonsaday lagana gudbay. Marka dagaalka lagu jirayna waa in si dhaba loo dagaalamaa, marka la heshiiyeyna waa in si dhab loo heshiiyaa. Macnaheeduna inkastoo macnaheedu aysan ahayn in la iloobo wixii dhacay. Marka annagoo aqoonsan og gafkiina laga galay, haddana aqoonsaday in gafkii laga gudbay, wax diidaya ma laha inaan abuurno jawi keeni kara mataqaanaa is-ixtiraam ah sidii lagu heshiiyey ah. Marka diblomaasiyaddu macnaheeda dagaal joogta ma aha. Dagaalka waxaa loo galaa inaad mushkilad jirtay xalliso. Haddii mushkiladda la xaliyeyna in dagaalka lagu sii jiro wax qiima ay leedahay ma laha. Marka annagoo og in mushkiladdii dhacdeen laga gudbay, welina foojigan ayaan diyaar haddana u nahay inaan abuurno jawi isku soo dhowaansho. Itoobiya iyo annaga waxaan nahay laba dal oo deris ah, waxaan ahaan doonaa deris weligeen. Marka haddiiba la heli karo in laga gudbo mushkiladda jirta, waxaan aaminsanahay inay waajib tahay in annagoo taxadirsan inaan haddana aan soo dhaweyno mataqaana xaaladda cusub ay dhalatay. Annaga waxaan ogolaanay in laba dal oo deris ah oo ay aan kala maarmin inay si nabad ah ku wada noolaadaan, is ixtiraamaan, qol walba qolada kale ay mataqaanaa ay tixgeliso mataqaanaa ii sheeg qabkeeda, oo annagoo mataqaanaa deris ah, deris wanaag inaan muujino labada dhinacba. Dee haddii sida ay dhacday xadgudub u dhacanay, dee dagaalka loo baahna ayaan geli doonaa. Laakiin hadda dagaalkii dii laga gudbay inaan dagaalkii kusii jirno waa sida uu sheegay wasiirku, waa sax. Diblomaasiyadda kuma jirto diidmo joogta ah. Diidmada waxaa la sameeyaa markay mudan tahay, marka laga gudbana waxaa la sameeyaa kalsoonida dhisidda sida hadba ay mudan tahay. Heshiisaas oo dhan waxaa loo galay in la ilaaliyo danaha Soomaaliyeed. Heshiiska markii la galay kadibna, sidaad aad ka war haysaan, madaxweynuhu wuxuu booqday dalalka dhammaantooda. Wuxuu booqday Eritrea, wuxuu booqday Jabuuti, wuxuu booqday Uganda oo uu kula kulmay madaxweynaha Kenya. Dhawaanna wuxuu booqan doonaa dalka Masar hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeta Masar waxaa laba goor booqday wasiirka arrimaha dibadda oo haddana weli ku sugan. Marka dalalkaasi waxa aan la yeelan waa xiriir istaraatiiji ah oo aan danaheena ku wada ilaashanayno. Macnaheedu ma aha inaanan dal kale aanan xiriir la yeelan karin. Dowladdan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey waagii campaignka uu ku jiray, dowladdan waxay diyaar u tahay in cid walba ay la heshiiso, cid aan heshiiska ayada dhinaceeda uusan diidmada uusan ka imaan. Annagu waxaa aad muhiim ah inaan ogaano in madaxweynuhu jooga Addis Ababa, in wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo gaashaandhigana ay Addis Ababa joogaan. Annagoo og taariikhda Soomaaliya ay soo martay in wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya jooga airportka Xamar la yidhi ma bixi karo, Qaahira ma aadi karo. Marka dowladdani waxay ku guulaysatay in wadamo isdiidan ay la macaamisho, xiriir sugana ay la yeelato dhammaantooda. Xiriirka aan la leenahay Etoobiya ma saameynaya Masar, kan Masar aan leenahay ma saameynaya Etoobiya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.